Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Villa Soomaaliya oo lacagtii ugu badneed u ballanqaaday hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba qorshe cusub oo markaasi laga qaadanayo wadahadaladii magaalada Garowe iyo xaaluhelida khilaafka siyaasadeed ee dhinacyadan ay ka dhex taagan, wararkii ugu dambeeyay oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo dalab la yaab leh mar kale hordhigtay caalamka oo ku saabsan heshiiskii badda Itoobiya iyo Somaliland. Haddaba maxay tahay tillaabada cusub ee halkaasi loo qaadayo? Xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Iyo Muuse Biixi Cabdi oo mar kale afka furtay. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xaalku ku xun yahay kulamadii magaalada Muqdisho ay ku yeelan lahaayeen oo intooda badan lasoo gabangabeeyey, iyo Villa Soomaaliya oo hal arrin kaga adkaatay. Xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qeybta hoose ee faallada janalkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, Villa Soomaaliya ayaa la ogaaday in lacagta ugu badneeda ay ku bixinayso sidii Siciid Cabdulaahi Deni ay markaasi wadahadal ula geli lahayd, islamarkaana ballanqaadyo kala duwan ay u sameysay hogaamiyaha maamulka fadhigiisu ee Garowe, kaasi oo isagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya uusan wadahadal la geli doonin ilaa inta markaasi laga dhabaynayo ballanqaadyadii dowladda dhinacyadan ay la galeen. Qodobo kala duwan iyo shuruudo adag ayuu ku xiray in wadahadal dowladda ula gala Deni, waxauna sheegay tillaabo walba oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qaada xilligan asagu inuu ka dhabayn doono markaasi ka qaadashada go-aanadeeda iyo sidoo kale xaluhelidda arrimaha xilligan taagan, kuwaasi oo horseedi kara caqabad adag iyo sidoo kale isbedela inay dhacaan. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa inay soo gabangabaysa rajadii siyaasadeed ee Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan arrimaha dastuurka wax ka bedelkooda in aan lagu guuleysan, waxayna sheegtay in markaan aan loo joojin doonin shakhsiyaadka ka shaqeynaya xaaladda dalka jahawareer iyo qasinay gasho, lagana tashan doono xilligan aayaha jiritaanka mustaqbalka siyaasadeed ee dhabta ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la ogaaday dhammaanba dhinacyada kala duwan ee caalamka ee xiriirka uu kala dhexeeyay Siciid Cabdulaahi Deni inuu markaasi uu kala hadlay joojinta faragelinta ay ku hayaan arrimaha siyaasadda dalka iyo sidoo kale fulinta waxyaabaha markaasi dowladda Soomaaliya jiritaankeeda xilligan hoos u dhigi doona. Siciid Cabdulaahi Deni oo la ogaaday markan inuu safar ku jooga wadanka Imaaraadka Carabta ayaa adduunka lacageed ee Villa Soomaaliya u ballan qaaday. Waxay dad badan tilmaameen in asagu markaasi uusan dooneynin in dhankeeda tilaabadan usoo jeesta, islamarkaana uusan ka faa'iideysan karin fursadan maadaama jiraan caqabada waaweyn oo ku horgudban. Dhanka kale, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda ayuu waxa uu la galay markaasi heshiisyo kala duwan oo kagala hadlayo arrimaha xilligan taagan iyo sidoo kale kubiritaanka isbahaysiga cusub ee dhinacyadan uu la gelayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu markaasi ka baaraandegaya dejinta qorshe siyaasadeed cusub oo Deni markan lagu soo gelinayo xayndaabka Villa Soomaaliya. Ayaa waxa uu sidoo kale u ballan qaaday inuu fulin doono wax walba oo markaasi Deni ku aadan damiciisa, islamarkaana Villa Soomaaliya ay doonaysa ka dhabaynta heshiisyada kala duwan ee dhinacyadan ay wada galeen. Waa markii ugu horeysay oo malaayiin dollar oo lacaga lagu bixinayo wadahadallo siyaasadeed oo lala gelayo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo dhowaan dib loo doortay, waxaana gebi ahaanba fashil ku dhammaaday burburana kulamadii la iclaamiyey inay ka dhacaan magaalada Garowe dhex bartamaha bisha Maarso ee xilligan lagu guda jira. Waxayna tilmaameen sababta ka dambeysa in wadahadalladan ay burburaan in ay qeyb ka tahay tillaabooyinka Deni uu qaaday iyo sidoo kale arrinta dastuurka isbeddelka lagu sameynaya dhinacyadan oo markaasi isfahan darre ku dhammaatay. Wuxuuna Deni uu sheegay inuu markaas isaguusan ku qanacsanayn qorshaha dowladda Soomaaliya ee waddo ee ku aadan arrintan, loona baahan yahay in laga fiirsado tillaabooyinka la qaadaya qaarkood, maadaama ay abuuri karaan xilligan marxalado xoogan oo kaga sii daraya kuwa xilligan taagan. Xubnaha Villa Soomaaliya ee xisbiga UDP ayaa doonaya inay qaadaan kamira dhalinta tillaabooyinka ay ballanqaadka ugu sameeyeen Deni, taasi oo ka cagajidaya dhankiisa. Waxaana arrintan loo arkaa xilligan haddii Deni ee markaasi dhinacyadan ay kaga guuleystaan inay kaga adkaan karaan isbahaysiga cusub iyo sidoo kale dhismihiisa. Waxaa dhanka kale jira xogle iyo macluumaad sheegaya inay diyaargarow ballaaran ku jiraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo gaargaara ka waday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Inta badan kulamadan ayayna shakhsiyaadkan waxay diiradda ku saarayeen arrimaha dastuurka iyo sidoo kale xilligan xaaladaha kale ee taagan, kuwaasi oo abuuri kara jahwareer xoogan. Villa Soomaaliyana ay doonayso inay ka hortagto qorshaha xilligan socda iyo dadaalada dhinacyadan ay ku bixinayaan go'aamada ay qaadanayaan. Farmaajo oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ayaa bilaabay Qaadashada markaasi go'aamo isaga u gaara oo dib ugu soo nooleynayo siyaasadda xisbigiisa Nabad iyo Nolol, waxaana uu garab ka helayaa madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo ah markaasi xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xilligan dadaalada ugu badan ay ku bixinayeen dhinacyadan sidii Villa Soomaaliya markan dhabarka ay kaga jabin lahayd. Waxaana xoga soo baxaya tilmaamayaan dhowaanba inay doonayaan ku dhawaaqitaanka isbahaysiga cusub, kuwaasi oo ay doonaya inay la dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisa ay ka harsan tahay muddo 2 sanadooda. Waxaana Farmaajo iyo sidoo kale saameynta siyaasadeed ee dhinacyadan dhexdooda ka wadaba ay muuqataa inay tahay markaa dhinacyo badan inay kusoo biiri doonaan isbahaysigiisa, iyadoo dhowaan ay soo baxeen xogo sheegaya isbahaysigan inay ka biyadiideen ku biiritaankiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Haddana waxaa muuqata dhinacyadan in laga qanciyo tabashada ay qabeen, dhowaana lagu dhawaaqayo. Hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa mar kale war cusub waxay kasoo saartay heshiiskii muran ka dhaliyey ee ay la gashay dowladda Itoobiya, kaasi oo Muuse Biixi Cabdi uu ku saxiixay Abiy Axmed 20 kilomitir dhul gaaraya, kaasi oo ka mid ah badda Cas. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa digniin lagu diray wadamada kasoo horjeeda heshiiskan iyo dhinacyada kala duwan ee iskudayada sameynaya. Sidoo kale waxaa qoraalkani markaasi lagu baahiyey bogga wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay in Somaliland aysan marnaba aqbali doonin wax kasta oo ka hor imaanaya danteeda iyo sidoo kale doonisteeda madax banaanida. Somaliland waxa ay markaasi si aan ka leexleexad lahayn ay u diideysaa markaasi cidda doonaysa iyadu inay muquunaysa nooc kastoo ay noqoto tillaabooyinka heshiiska ay qaadayso, gaar ahaan wixii markaasi kasoo horjeeda danteeda qaranka ama doonisteeda madax banaanida, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka kasoo baxay Somaliland. Somaliland oo marka muddooyinka ugu dambeeya ku doodeysay in heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya uu yahay midda dhankeeda markaasi iskaashi iyo wax wada qeybsi u horseedi kara, ayaa waxaa jira dhinacyo badan oo kasoo horjeestay, kuwaasi oo ku tilmaamay arrintan inay tahay mid laga dhexli doono ceeb iyo fadeexad xoogan, aana u horseedi karin in arrintan lagu guuleysto. Dhanka kale, Somaliland ayaa waxay ugu digtay wadamo ay sheegtay in ay doonayaan inay soo farageliyaan heshiiskan iyo ururo waaweyn, balse aysan carabaabin magacyadooda, waxayna sheegtay inay qaadi doonto tillaabo walba u aragta xal kagana hortagaysa xilligan dadaalada la bixinayo. Waxaa kale oo qoraalka intaasi lagu daray in Somaliland ay ka go-an tahay ilaalinta nabadda guud ee gobolka iyo caalamka oo dhan, iyadoo markaasi ka fogaanaysa in markaasi badda Cas heshiiska ay kula gashay Itoobiya uu fashilmo, islamarkaana ay qaadi doonto tillaabo walba ay xal u aragto. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli halkeedu uu taagan yahay muranka xiisada badda Cas, islamarkaana si weyn looga dareemayo gobolka oo dhan, maadaama la ismari lahaya xilligan labada dhinacna ay si weyn ugu kala fogaadeen. Si kastaba tee, dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda heshiis dhanka difaaca la gashay Turkiga, kaasi oo ciidamo iyo sidoo kale maraab kale dagaal ku keenayo xeebaha Soomaaliya si uu ilaaliyo. Arrintan ayaana la ogaaday saameyn aan wanaagsanayn inay ku yeelan karto dhinacyada Itoobiya iyo Somaliland. Guud ahaan daawadar, wararka aad kala socoteen janalkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana duugso gara, sii sheer gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.